Waqtigu waa maadada keliya ee qofku ka samaysan yahay. Haddaad jari weydo, isaga ayaa ku jaraya. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato nafsadaada inta aad nooshahay, waxaan kula talin doonaa talooyin ilaa iyo 10 gaaraya. Haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore u joogtayna, like-ta. Mahadsanid, mar labaad soo dhowow. 10-kaas aanaa sheegi doono waxay isugu jiraan qaar laga rabo inaad ka fogaato iyo qaar la rabo inaad aad ugu dadaasho. Qodobka koowaad: ku dadaal maareynta waqtiga. Sababta ognahay, waqtigu waa shay aad qaali u ah. Nafsadaada inta aad nooshahay oo wax xisaabsan dhanka Alle subxaana wa tacaalana kana qoran. Bani aadamku inta ugu badan waxaa lagu qiyaasaa inay tahay da'diisa 60 sano. 60-kaaga sano, shaqooyinkaaga, cibaadaadkaaga iyo sidoo kale activity-ga maalinlaha aad qabato waa inaad ku xisaabtantaa. 24-ka saacadoodna waa inaad kala dhigataa waxaad qaban lahayd. Hadday noqoto 8 saac inaad seexato, 8 saac inaad cibaadaysato iyo 8 saac inaad shaqo qabato. Maareyso waqtigaaga ilaa inta aad awoodo. Yarey waqtiyada malaayicniga aad ku luminayso, hadday noqoto social media oo waxyaaba aan laga faa'iideyna ah, iyo hadday noqoto ciyaaraha, iyo hadday noqoto qosolka beenta ah ama sheekooyinka malaayicniga ah. Ku bixi waqtigaaga meelaha ugu badan ee wax kaaga soo gelaya. Waxaan kaloo tale kaaga bixinaya waxay tahay, muhiim ma ahan waqtigaaga inaad ku bixiso shaqo, muhiim ma ahan. Waayo, waqtiga aad ku bixisaa shaqo iyo waqtiga aad ku bixisaa cilmi isku dhigna ma aha, isku midna ma ahan. Sida awgeed, waxaan talo ku bixinaya aan ku leeyahay waxay tahay, waqtigaaga ku faa'iideyso inaad cilmi aad ku garabsato, aqoon aad ku noqoto, waxyaabo fara badan aad kaga faa'iideysato. Qodobka labaad: ka daa niyadjabka aad ku wado nafsadaada. Dad fara badan ayaa nafsadooda waxay u sheegaan waxyaabo aad negative u ah, waxyaabo nafsadooda dilaya. Wax kasta waxay ka dhanka negative ay ka fiiriyaan oo xumaanta ay ka fiiriyaan. Nafsadaada ha ku celcelinin waxyaabaha xumaanta ah. U badi ka fikirka waxyaabaha wanaagsan. Inta ugu badanna malada qofka waxa ay tahay ayay u rumowdaa. Waayo, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qofka addoonkayga markuu dhinto maladiis ayaa nahay, oo micnaheedu waxay tahay wuxuu isaga iga maleynaya. Hadduu addoonkayga iga maleeyo in anigu aan ahay Alle raxmo badan, Alle naxariis badan, Alle yacni cafin badan haddaan ahay uga qiyaasanayo, ana waa nahay, yidhi Alle subxaana wa tacaala. Hadduu ii malaynayo in anigaan la cafinaynin oo aan iqaabi doonana, waa u noqon doona. Sida awgeed, dadka badan oo nafsadooda negative dhanka ka aada, waxaan talo lagu bixinaya inay ka daayaan oo nafsadooda dhanka positive-ka oo wanaagsan ay ku sii dhiiranaan, ayna kasii wadaan hawsha, dhanka positive-kana ay sii wadaan. Qodobka saddexaad: samayso jadwal exercise ah, jimicsi ah. Aad bay muhiim u tahay inaad si daily ama xitaa isbuucii saddex mar ka mid aad caalamiideyso. Waxaa talo qurxoon lagu bixinaya in caalamiidooda ay tahay wax aad u wanaagsan laba iyo dhadig labadaba. La-aanta exercise-kana qof wuxuu la kulmi karaa stress dhanka maskaxda ayuu la kulmi karaa iyo niyadjab kale. Talo waxay noqonaya marka in qofka exercise fiican uu bixiyo. Haddaadan si daily oo maalinle ah u qaban karin, isku day inaad isbuuciiba saddex mar ka mid ah aad qabato exercise ama aad jimicsi aad sameyso. Waad samaysan kartaa keligaaga. Muhiim ah inaad gym aado, muhiimna ma ahan inaad kubadda aad ciyaarto. Waxaa muhiim ah waqti yar aad qaadatay, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo aad qaadatay, aad kusoo koobi kartaa guud ahaan. Qodobka afaraad: la xisaabtan nafsadaada. Haween kastoo intaadan seexan ka hor nafsadaada weydii: maxaan qaladoo sameeyey? Maxaan sax oo aan sameeyey? Maxaana ka faa'iiday cilmi iyo dhan walbo? Maxaan ka faa'iiday? La xisaabtan nafsadaada si walba ay noqoto, waayo garbaxaaga ka muslim maxaa markaan eegno oo kale, garbaxaaga waxaa saaran malaa'ig. Malaa'igta saaran midna waxay qortaa xasanaadka, midna waxay qortaa sayi-aadka. Xasanaadkii inta ay kuu qortay, sayi-aadka inta ay kuu qorqortay, maalinta yowmal qiyaama wax ku hor yaala waa wax adigu la rabo inaad yacni aad ka reply garayso. Maalin lagu dhihi doono "Iqra kitaabaka kafaa binafsika yawma calayka xisaaba", yacni maalin lagu dhihi doono "Akhriso kutubkaaga, isaga maanta kaaga filan wax la xisaabiyo." Intaas inta maalinta la gaarin ka hor, xisaab nafsadaada. Waayo, marka waqtigaaga xisaabsato oo runtii nafsadaadana la xisaabtanto oo kale, khaladaadkeeda aad si fiican isweydiiso oo kale, labada meelood, labada daarood, daarta adduunyo inta ku hartay iyo daarta aakhira, labada waa guuleysan doontaa. Qodobka shanaad: yareey inaad hurdo la'aan aada noqoto.
Hurdadu waa wax aada u muhiimsan qofka banaadankana siisa nolol maalmeedkiisa oo qurxoon, sida hadday noqon lahayd inuu shaqo qabto, hadday noqon lahayd inuu cilmi raadsado, intaba waxyaabaha ka mas-uulka waxaa ka mid ah hurdada. Isku day inaad habeenkii aad seexato 8 saacadood marka qofku yahay qof adult oo qaangaar ah, halka ilmaha loogu talagalay inay seexdaan 10 saacadood. Ka fogow isticmaalka cuntooyinka aan faa'iida badan ku lahayn. Cuntooyinka laisku dhaho junk foods waa cuntooyinka fudud qashinka ah, oo sida cuntooyinka sambuuska iyo cheese-ka, yacni cuntooyinka caadiga loo sameeyo normalka oo lagu magac daro fast food loogu magac daro, aad iyo aad uga fogow. Isticmaal cuntooyin nafaqo leh oo jirkaaga koriya, waxtar fiican ku leh. Intaas waxay ka qayb qaadan doonaan horumarka nafsi ahaantaada, sidoo kale firfircoonada jirkaaga ay qayb weyn ka ciyaari doonaan. Isku midna ma ahan shakhsiyaad isticmaala cuntooyinka junk foodska oo ah cuntooyin aad iyo aad u fudud looguna talagalay inay socdaalayaasha isticmaalaan, iyo qof isticmaala cuntooyin nafaqeysan, like protein leh, carbohydrate leh, fitamiino ka kooban. Isku shaqana ma noqon karaan, isku qaabna ma noqon karaan. Haddaba waxaa lagula talinaya waxay tahay isticmaal cuntooyin caafimaadkooda uu aada u sareeyo. Qodobka xiga, dayin in aad dayacdo nafsadaada. Ha isku dayin. Micnaheedu maxay tahay? Dayacadda nafsadu waa ay kala duwan tahay. Waxaa soo hoosgali karo nadaafadda, soo horgali karo, waxaa soo hoosgali karo sidoo kale daryeel la-aanta soo hoosgali karo. Dhammaantooda waxaa ta lagu bixinaya waxay tahay waa inaadan dayacin nafsadaada, ay noqon nafsad iyadoo is-hogaamisa oo horsocod isku ah. Ha noqoto nafsad adigu hogaaminaya, yacni hogaanka hadday noqoto horumarkeeda ka talinaya, waa in adigu aada noqotaa. So marka waxay leeyihiin, yacni ka ilaali dayacaadda nafsadda aad gelinayso oo iskeeda shahwaadkeeda ay si toosa ay u raacayso. Qodobka xiga waxaa ka mid ah ka fogow meel kastoo lagu hayo waxyaaba negative-ka ah. Saa hore soo sheegnay, nafs ahaantaada, nafsadaadana ka daa waxyaabaha didmada xumaanta ka daa. Si lamid ah meelaha qodobkan wuxuu tilmaamayaa meelaha waxyaabaha xumaanta kaaga imaanaya, sida hadday noqoto deegaanka, hadday noqoto saaxiibkaaga oo markasta ka sheekeynaya liidnaan, qof dhacay, qof nolosha ku guuldareystay, qof yacni waxyaabaha negative-ka xumaatada ka sheekeynaya, naftirkiisa ka fogow. So marka waxay leeyihiin waa inaad ka dheeraataa meel kasta oo lagu hayo xumaan lagu hayo, si naftaada xitaa qodobkii ahaa inaad nafsadaada dhiirigeliso, wax u sheegto, positive-kaada la raacdo oo kale uu sare kugu kaco. Ka fogow meelaha lagu hayo diidmada. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa ha ka tegin shaqo kastoo aad qabanayso qaab qabyo ah ha ugu tegin. Weligaa marka wax qabanayso si xoogan u qabo, haddaad bilowdana qabyaha ugu tegin. Qabyadu waxay kugu abuuri kartaa stress, waxay kugu keeni kartaa dhibaato fara badan, mararka qaarkoodna shaqadii aad qabatay ay dib u soo celisaa. Haddaba waa talo walaal, waa talo yacni dhan walba kaga imaan karto. Weligaa shaqaad qabatay si half ah ha ugu tegin. Aad baad mahadsantihiin hadda halka ila soo gaarteen, sida quruxda badan aa u daawateen. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.